Laga biqi maayo inaynu halkaa ku banjarro, Ilaahay ka baryi mayno, waa wadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaynu isku dooran doonnaa doorasho qof iyo coda baynu isku dooran doonnaa. Salaan ka bacdi, caawa waa habeen weyn, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo hawshii weynayd ay soo daadihinayeen muddada, maxay tahay, guddidu muddada afarta dhowrka sano ah, oo marar badan maraan, maxay tahay, la daahfuray oo halkan aan kala qayb galay, maraanu ka wada shaqaynay degmooyinkii aan xoogaal badan u ahaa, inaan caawa ka soo qayb galo dardaarankoodii iyo dhammays iyo tusidii waxay soo qabteen, dareensiintii iyo inaan ka soo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa hambalyo, waa idin hambalyeynayaa. Waxaad soo qabateen shaqa culus oo runtii Soomaaliya oo dhan in fact u noqonaysa hormuud. Waynu inaynu nahay waxaynu ahayn hooyadii federaalka, inaynu federaalka iyo Soomaaliya oo dhan hormuud u nahay waynu caddaysanay, maadaama aan dimuqraadiyad iyo isdoorasho 50 iyo dhowr sano ay inoogu dambaysay, oo inana, maxay tahay, 25 sanona aynu sugaynay, aynu tijaabinay oo ka gungaadhnay. Aad iyo aad baynu u xaqiijinnay waxaynu nahay. Runtii waxaan hambalyeynayaa guddida. Waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag oo runtii aan xoogaal u ahay. Waxay soo qabteen shaqo ballaadhan, waxay qabteen weliba waxaan is leeyahay doobir bay leeyihiinoo waxay ku dhammeeyeen. Doobirta haddaan la wada aqoon, nasiib nasiibba iska dhahaya, way nasiib wanaagsan yihiin. Hawshaa iyadaa waxay ku dhammeeyeen mushkilad la'aan bay ku dhammeeyeen. Waxaan rajaynayaa qolyaha Cabdiraxmaan iyo baa ka mid ah, waxaanu jecleen bay yidhaheen in loo daayo, inagama foga. Runtiina waxaan u malaynayaa macallimiin inay saaxiibadooda kale macallimiin u noqon doonaan. Waxaan rajaynayaa waxaan sii wadi doonaa sida wasiirka iyo sheegayaan ama ay qolada saaxiibadan xusbiyadu ay codsadeen, inaynu hawshii halka ka sii wadno. Way noo sii soconaysaa insha Allah, waa dhammaystiri doonaa. Waxay ku socon doontaa, marna anigoo ku hadlaya magacii dowladda, marna aan ku hadlayo ka mid a guddoomiyaasha, wadatashi iyo, maxay tahay, wada shaqayn baynu ku dhammaysan doonaa haddii aan idhi. Laga biqi maayo inaynu halkaa ku banjarro, Ilaahay ka baryi mayno, waa wadaynaa haddii aan la yidhi. Meel fiican baynu, maxay tahay, waxaynu ka gaadhi doonaa muraadkeennaynu ka gaadhi doonaa. Waxaynu isku dooran doonaa doorasho qof iyo coda baynu isku dooran doonaa. Qof waliba wuxuu keeni doonaa fardaha boolooga bay isku arkaan baa la yidhi. Halkaasaynu lagu tartami doonaa haddii aan la yidhi, gabadh iyo wiil iyo dumar iyo cid walba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxay runtii ay guddidu inoo soo bandhigtay shaqo wanaagsan. Shaqaalahooda iyaga aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaa, u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waxaan farxad iyo reereyn baanu idinku sii sagootinaynaa. Ma nagama fogaanaysaan runtii oo ma kala fogaanayno, laakiin caawa farxad baanu iyo duco baanu halkan idinka, maxay tahay, idinka xambaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laga biqi maayo inaynu halkaa ku banjarro, Ilaahay ka baryi mayno, waa wadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaynu isku dooran doonaa doorasho qof iyo coda baynu isku dooran doonaa. Salaan ka bacdi, caawa waa habeen weyn, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo hawshii weynayd ay soo daadihinayeen muddada, maxay tahay, guddidu muddada afarta dhowrka sano ah, oo marar badan maraan, maxay tahay, la daahfuray oo halkan aan kala qayb galay, maraanu ka wada shaqaynay degmooyinkii aan xoogaal badan u ahaa, inaan caawa ka soo qayb galo dardaarankoodii iyo dhammays iyo tusidii waxay soo qabteen, dareensiintii iyo inaan ka soo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Waa hambalyo, waa idin hambalyeynayaa. Waxaad soo qabateen shaqa culus oo runtii Soomaaliya oo dhan in fact u noqonaysa hormuud. Waynu inaynu nahay waxaynu ahayn hooyadii federaalka, inaynu federaalka iyo Soomaaliya oo dhan hormuud u nahay waynu caddaysanay, maadaama aan dimuqraadiyad iyo isdoorasho 50 iyo dhowr sano ay inoogu dambaysay, oo inana maxay tahay 25 sanona aynu sugaynay, aynu tijaabinay oo ka gungaadhnay. Aad iyo aad baynu u xaqiijinnay waxaynu nahay. Runtii waxaan hambalyeynayaa guddida. Waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag oo runtii aan xoogaal u ahay. Waxay soo qabteen shaqo ballaadhan, waxay qabteen weliba waxaan is leeyahay doobir bay leeyihiinoo waxay ku dhammeeyeen. Doobirta haddaan la wada aqoon, nasiib ba iska dhahaya, way nasiib wanaagsan yihiin. Hawshaa iyadaa waxay ku dhammeeyeen mushkilad la'aan bay ku dhammeeyeen. Waxaan rajaynayaa qolyaha Cabdiraxmaan iyo baa ka mid ah, waxaanu jecleen bay yidhaheen in loo daayo, inagama foga. Runtiina waxaan u malaynayaa macallimiin inay saaxiibadooda kale macallimiin u noqon doonaan. Waxaan rajaynayaa waxaan sii wadi doonaa sida wasiirka iyo sheegayaan ama ay qolada saaxiibadan xusbiyadu ay codsadeen, inaynu hawshii halka ka sii wadno. Way inoo sii soconaysaa insha Allah, waa dhammaystiri doonaa. Waxay ku socon doontaa, marna anigoo ku hadlaya magacii dowladda, marna aan ku hadlayo ka mid ah guddoomiyaasha, wadatashi iyo maxay tahay wada shaqayn baynu ku dhammaysan doonaa haddii aan idhi. Laga biqi maayo inaynu halkaa ku banjarro, Ilaahay ka baryi mayno, waa wadaynaa haddii aan la yidhi. Meel fiican baynu maxay tahay waxaynu ka gaadhi doonaa muraadkeennaynu ka gaadhi doonaa. Waxaynu isku dooran doonaa doorasho qof iyo coda baynu isku dooran doonaa. Qof waliba wuxuu keeni doonaa fardaha booloog bay isku arkaan baa la yidhi. Halkaasaynu lagu tartami doonaa haddii aan la yidhi, gabadh iyo wiil iyo dumar iyo cid walba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxay runtii ay guddidu inoo soo bandhigtay shaqo wanaagsan. Shaqaalahooda iyaga aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaa, u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waxaan farxad iyo reerayn baanu idinku sii sagootinaynaa. Ma nagama fogaanaysaan runtii oo ma kala fogaanayno, laakiin caawa farxad baanu iyo duco baanu halkan idinka maxay tahay idinka xambaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.